Qarax miino oo dad shacab ah ay ku dhinteen oo ka dhacay inta u dhexeysa Kismaayo iyo Cabdalla Biroole.
Dagaal saacado badan socday oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AUSSOM oo howlgallo qorsheysan ka fuliya deegaano ka mid a gobolka Shabeellada Hoose.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo gaaray magaalada Boosaaso ee gobolka Bari xilli uu doonayay inuu u safro dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Shirka golaha wasiirada oo maanta looga hadlay abaarta ka jirta deegaanada gobolka Awdal ee Somaliland.
Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed oo burburiyey saldhigyo kooxda Al-Shabaab ay ku qaadayeen lacago baad ah oo markaasi dadka deegaanka ay ka aruurinayeen.
Dad badan oo ku gubtay dab qabsaday suuq maalmo furan oo ku yaala dalka Ciraaq.
Ciidamada Suuriya oo ku laabtay magaalo ku taala xadka Israa'iil.
Waa maalnimo Khamiisa, taarikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2025. Qodobadii aa maqasheen waxay ahaayeen kuwii ugu daro korona warkeena uu soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen, waxaana si wada jir ah idinkula socodsiinaya war soo saaraheena Farxaan Maxamed Xuseen, anigoo Caladan Axmed. Markaana kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran.
Haddii aan ku bilaabno wararka naga soo gaaraya deegaanada u dhexeeya ama inta u dhexeysa degmada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale deegaanka Cabdalla Biroole ee gobolkaasi ayaa waxay sheegayaan in laba gaari oo kuwa qaadka ee qaada ay yihiin, islamarkaana lala eegtay laba qarax oo miina, iyadoo dadka dhintay ay gaarayaan shan qof oo laba gabdhood oo walaalaha ay ku jiraan, kuwaasi oo haatan la sheegay in markaasi ay marayeen inta u dhexeysa Cabdalla Biroole iyo sidoo kale magaalada Kismaayo. Gawaarida oo ka baxday magaalada Kismaayo kuna sii jeeday deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa qaraxa lagula eegtay duleedka magaalada Kismaayo, iyadoo dadka dhintay ay gaarayaan shan qof, waxaana ku jira laba gabdhood oo walaalaha, kuwaasi oo ka ganacsanayay qaadka. Mas-uuliyiinta maamul goboleedka Jubbaland weli wax wara kama soo bixin oo ku aadan qaraxyada maanta ka dhacay bannaanka kore ee magaalada Kismaayo oo dad rayd ay ku dhinteen. Sidoo kale dadka dhintay waxaa ku jira saddex rag ah oo markaasi la sheegay inay askar ahaayeen, islamarkaana gawaarida qaadka gelbinaya, hase yeeshee qaraxyada miine ay haleeleen. Muddooyinkii u dambeeyey maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa waxay deegaanada galbeedka gobolka Jubbada Hoose ay saareen culays ku aadan dadka deegaanka, iyadoo qaraxyada miine ay geliyeen wadooyinka dadka rayidka ay ku safrayaan.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, howlgal ay si wadajir ah u sameeyeen ciidanka dowladda iyo kuwa howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ayaa ka dhacay deegaano kamida gobolka Shabeellada Hoose. Sida wararka aynu ka helayno ay tilmaamayaan, waxaa markaasi ciidamada dowladda ay kuwa Midowga Afrika ee AUSSOM ay beegsadeen fariisin Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaan la yidhaahdo Busley oo hoostaga magaalada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka aynu helayno ayaa waxa ay tilmaamayaan in fariisimihii Al-Shabaab ay ku lahaayeen wadadaasi ciidamadu ay tilmaameen inay burburiyeen, sida markaasi lagu sheegay warkan kasoo baxay ciidamada howlgalka markaasi sameeyey. Waxayna tilmaameen in wadadaasi lagu caburin jiray dadka deegaanka, sidoo kalena lacag looga aruurin jiray, iyadoo la tilmaamay in Al-Shabaabkii halkaasi ku sugnaa laga saaray lana burburiyey fariisimaha iyo saldhiggii halkaasi ay ku lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkan ka dhacay deegaanka Busley ayaa waxaa la tilmaamay inuu ka mid yahay dadaalada joogtada ah ee wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka xoogga dalka ay kaga saarayaan goobaha ay Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Hoose ee la tilmaamay inay ku dhibaateynayaan dadka shacabka ah. Waxaana la sheegay in howlgallada noocan ah ay xoojin doonaan ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika sida Al-Shabaab awoodda ay ku leeyihiin deegaanada gobolka Shabeellada Hoose loo wiiqo.
Dagaal saacado badan socday ayaa waxa uu ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud. Dagaalkaasina waxa uu u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo in muddo ay isku horfadhiyey duleedka magaalada Ceelbuur. Dagaal saacado badan socday ayaa waxa uu ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Dagaalkaasina waxa uu u dhexeeyey laba maleeshiyo beeleed ee wada degta deegaankaasi. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in labada dhinac hubka noocyadiisa kala duwan ay isu adeegsadeen, khasaare dhimashihii dhaawacan uu ka dhashay. Xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay ayaa ah weli mid kacsan, iyadoo labada maleeshiyo beeleed ay isku hor fadhiyaan deegaanka Mirsiis oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud.
Muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa deegaanada hoos yimaada degmada Ceelbuur ka dhacayay dilal qorshaysan oo ay fulinayaan maleeshiyaadka ku dagaalamaya maanta deegaanada hoos yimaada degmadaasi, iyadoona maalmo ka hor lagu dilay deegaan hoos yimaada degmada Ceelbuur afar qof oo xoolo dhaqata ah, kuwaasi oo ahaa dad walaala ah, islamarkaana ku sugnaa meel biyaha ay ka cabaan xoolaha. Xaaladda deegaanada gobolka Galguduud, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada degmada Ceelbuur, ayaa mid aad u kacsan, iyadoona maleeshiyaadka hubaysan ay halkaasi ku dagaalamayaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa loogu baaqayaa dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya inay colaadda joojiyaan oo miiska wadahadalka iskugu yimaadaan. Deegaanada gobolka Galguduud ama deegaanada maamulka Galmudug ayaa inta badan waxaa ka dhaca dagaal beeleedyada u dhexeeya dadka deegaanka, iyadoona dadkaasi intooda badan ay isku haystaan aanooyinka qabiil iyo sidoo kale dhulballaarsi oo inta badan dadka deegaanka dhibaato ku haya. Mas-uuliyiinta maamul goboleedka Galmudug ayaa dhowr mar waxay ku baaqeen in colaadda la joojiyo, waxayna waxgaradka ay sheegayaan in colaadda ka taagan deegaanada hoos yimaada degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud ay gadaal ka horinayaan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo gacanta ku haya degmada Ceelbuur ee gobolkaasi.
Dhanka kalena markaan haddii aan eego, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la tilmaamay maanta inuu gaaray magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, xilli uu doonayo inuu usii safro dowlad deegaanka Soomaalida, siduu warkan uu kusoo diray Siciid Xasan Faarax.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta safar deg dega ugu baxay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaa la sheegay inuu halkaasi uu u tegey dardargelinta howlgalka ciribtirka kooxda Daacish oo muddooyinkii u dambeeyey xukuumadda Puntland ay dagaal xooggan kula jirtay, islamarkaasina ay ka saartay inta badan buuraha gobolka Bari kadib markii ay dagaal la gashay iyada oo awood badan halkaasi ku lahayd. Hase yeeshee ciidamada Puntland iyo xukuumadda oo iskaashanaya iyo weliba saaxiibada caalamiga ah oo iyaguna qayb weyn ka qaatay dagaalkaasi laga saaray buuraha intooda badan. Madaxweyne Deni ayaa dhowaan sheegay in uu tegi doono furimaha hore ee Calmiskaad si uu dardargelin ugu sameeyo wejiga afraad ee howlgalka ciribtirka maleeshiyaadka Daacish oo wakhtigan xooggiisu uu ka socdo toga Baallade, halkaasi oo ciidamada Puntland ay ka wadaan sifaynta firxadka kooxdaasi. Ciidamada xukuumadda Puntland iyo maleeshiyaadka Daacish ayaa waxaa toddobaadkan dagaal adag uu ku dhex maray nawaaxiga ceelka Rasaaqan ee toga Baallade oo ay ku dhuumaalaysanayaan horjoogayaal sarsare oo ka tirsan kooxdaasi oo ay weheliyaan dumar iyo caruur, sida laga soo xigtay howlgalka Calmiskaad ee buurahaasi ka socda. Sidoo kale ciidamada difaaca Puntland oo howlgal qorshaysan shalay ka fuliyey toga Daanyo ee degmada Qandala ayaa halkaasi ku dilay saddex xubnood oo ka tirsan firxadka Daacish, kuwaasi oo ay sawiradooda lagu soo bandhigay barta Telegramka iyo weliba baraha kale ee markaasi ciidamadu ay ku leeyihiin baraha qaybihiisa kala duwan ee markaasi lagu soo bandhigo ee dagaalka kooxahaasi lagula jiro. Dhinaca kale madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa la filayey in uu u duulo dalka Itoobiya oo markaasi Addis Ababa kula kulmo ra-iisul wasaaraha dalkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay markaasi la sheegayey, iyo weliba sidoo kale Siciid Deni oo la filayey inuu ka dego caasimadda dowlad degaanka Soomaalida ee Jigjiga, halkaasi oo lagu xardhay calanka Puntland, lana filayey in Siciid Deni uu halkaasi gaadho. Hase yeeshee safarkan uu markaasi Boosaaso u tegey ayaa waxa uu u muuqdaa in uu ka baaqday, islamarkaasina lama xaqiijin wakhtiga rasmiga ah ee uu tegi doono Siciid Deni dowlad degaanka Soomaalida iyo dowladda Itoobiya oo la filayo inuu madaxweyne Siciid Deni uu kulamo kala duwan la qaato madaxda dowlad degaanka iyo dowladda Itoobiya. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Haddii aan egno shirka golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxaa looga hadlay abaarta ka taagan deegaanada gobolka Awdal, iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya la faray in gargaar deg deg ah la gaarsiiyo oo laga soo warbixiyo dhibaatada ka taagan gobolka Awdal oo abaarta ay saameysay. Wararka waxay sheegayaan in shirka golaha wasiirada ee maanta dhacay uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre, islamarkaana xoogga lagu saaray abaarta ay dadka deegaanka dhibaatada ku haysa ee ka taagan gobolka Awdal. Waxaana wasaaradda arrimaha gudaha loogu baaqay in markaasi dadkaasi ay kasoo talabixiso si loo gaarsiiyo gargaar bini-aadinimo oo ku aadan hay-adaha caalamiga iyo sidoo kale sidii dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi u gaarsiin lahayd dadkaasi ay dhibaatada xoogan ku hayso abaarta. Degmada Saylac iyo Lughaya ayaa la sheegay iyo tuulooyinka hoos yimaada in inta badan abaarta ay ka taagan tahay, dadkiina biyo la-aan iyo sidoo kale haraad ay u dhimanayaan.
Xoolihiina ay haatan wajahayaan biyo la-aan, waxaana taasi ay keentay in qayladhaan xoogan ay muujiyaan shacabka ku dhaqan gobolka Awdal.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno wararka markaasi ku aadan eraadee, dhanka kale markaan haddii aan eegno, ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ayaa burburiyey saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulkaasi, sida warkan ay ku dheereynayso Sumey Cali Xuseen.
Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay burburiyeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano hoos yimaada magaalada Baydhabo, iyagoo saraakiisha ay sheegeen in deegaanadii la tegay ay ciidamada gacanta ku hayaan. Saraakiisha ayaa sidoo kale sheegay in howlgalkan ay yihiin kuwo looga hortegayo baadda ay Al-Shabaab ay ka qaadayaan dadka deegaanka, maadaama lagu guda jiro xilligii ay beeraha soo go'ayeen iyo xilligii sakada. Taliyaha ciidamada howlgalka sameeyey oo la hadla warbaahinta ayaa wuxuu ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Kulley meelo badan aha marni siisiima lasoo tagnayda jartan adeemadeena aragdan ilaa iyo nahi i muudde ilaa i Buulijadiid, Saydheelow, Yaagla, Uusley, Haweelow, tuulooyin badan ad walaaqyaasi kormay siina kulley isla sooniba hata kusugugna ibdowaneng meeliley hata koronku koynay roogna. Kulley insha Allah dhagdhagaagana siin bilaawday awal horba dareeray, hatana sii dareera doona insha Allah. Niman oo khawaarij leeraayo nawaan salawaatullahi alayhi wasalaamna hani hayli dagaalamo eray lankii dilaangna reer jinaade, lankii isu dilona reer jinaadna iyo horta ulijeedidan hayti unayna meelmelbiyo kusuganyin irabtirsho ku gudi jarni hooba leer hatana si unan kanila irabtirka kiisho booska kiigan maku sugaano meel allaala meeliyo galan intii un la galna yaa go'aankana hamingi maalagna tiigagna ini may leeraayison ididka kiigan iyo dhiiga kiigan shacabka nibadka jiifida hataa weelkii una dhalni intiisa qaaka jiifida yaa an fadhiina hooba leer insha Allah. Hatana may leeraay si geeka zakaawaadka saytilan qashqashi yaa hatana beergoomida hataa dareed kulli zakaawaad badana ang mele dharyahan yaa dana sidii geeka tanka doran lay hooba leer sida yonka qaadana falshaka galna fadaan hata geeki sim ilin maysin gargaada ini anta Al-Shabaab ruug, anta Al-Shabaab ruug tibeen hataa arlaadan Shabaab isku dhaaf walang nagnan roognay khur eta shacabka saataniingna shaqeeyaay kasii daran inaysuninga shaqey ning lama jibaar hooba leer kofti onin si hangaleno miilhay iifotay maqabna.
Muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada hoos yimaada magaalada Baydhabo waxaa ka dhacayay dagaalo u dhexeeya ciidamada Koonfur Galbeed iyo Al-Shabaab.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Mikana akhbaaraadka dibadda. Ciidamada Syria ayaa dib ugu laabtay magaalo ku taala xuduudda Israa'iil. Ciidamada Syria ayaa ciidamadeeda kala baxday magaalada xuduudda ku taala ee Suweyda la yiraahdo maalin kadib markii ciidamada Yuhuudda ay duqeeyeen. Wasaaradda gaashaandhigga Syria wararkan waxay sheegayaan in ciidamada Syria ay dib ugu laabteen magaalada Suweyda, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku qulqulayeen. Warbaahinta gudaha ee Syria ayaa sheegaysa in amarka ay ciidamada ku laabteen magaaladaasi uu yimid kadib markii war uu kasoo baxay madaxweynaha wadankaasi ee Axmed Al-Sharac.
Ugu dambeyntiina dad badan ayaa ku gubtay dab qabsaday suuq maalmo furan oo ku yaala dalka Ciraaq. Inta la xaqiijiyey, 55 qofood ayaa ku geeriyootay, dad kalena oo ay ku dhaawacmeen kadib markii uu gubtay suuq weyn oo ku yaala magaalada Kud la yiraahdo oo ku taala dalka Ciraaq. Wakaalada wararka ee AFP ayaa sheegtay in dab xoog leh uu ka kacay suuqan oo 5 maalmood uun furan. Dadka dhibaatadu ay soo gaartay ayaa sheegay inay la sheegay inay isugu jiraan dad suuqa ka dukaamaysanayay iyo shaqaalihii ka shaqeynayay. Lama oga khasaaraha ama markaasi waxa sababay in suuqan uu gubto. Dowladda Ciraaq ayaana waxa ay sheegtay in ay weli uu socdo gurmad loo sameynayo dad la aaminsan yahay inay ku go-doonsan yihiin gudaha suuqa gubtay.
Guud ahaan warkii aad duurnimadan kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa naga intaas.